Shir ballaaran ay isugu yimaadeen labeenta iyo waxgaradka beelweynta Cumar Maxamuud ee ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa warmurtiyeed ka soo saaray mowqifka beesha ee ku aadan xaaladaha cusub ee Puntland haatan u jihaysatay. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay taageerada barnaamijka qof iyo cod ee Puntland haatan u dhaqaaqday. Haldoorkan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay beelweynta Cumar Maxamuud ka go'an tahay ka shaqaynta arrimaha dimuqraadiyadda, awalna ay horey usoo dhaweeyeen, si ballaaran ay uga faa'iidaysteen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan guddiga doorashooyinka cusub ee dhowaan la magacaabay ee BEG, iyo sidoo kale hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan jeediyey.
Nimanka mucaaradka ah, waxaad ogaataan Puntland markii la dhisayey ilaa iyo maanta aan joogno imisaa ku baxday naf, imisaa ku baxday hanti inay Puntland jirto. Marka dadka maanta le tuuta aan qaadano waxbaan dilaynaa iyo horta ha ogaadeen Puntland dhiig rag bay ku fadhidaa iyo hanti rag, welina dadki waa u nool yihiin. Marka wanaa wax ku doona dowladda xisbiyaa la furay, xisbiyada la furay 8 xisbi weeye. 8da xisbi hal xisbi waa dowladda, toddobana waa oppositionka ka soo horjeeday. Marka waxaan arki jirnay annaga oppositionka iyo dowladdii oo ma garanaysaa mucaarisku ah oo ma garanaysaa yacni doodi ka dhaxayso. Laakiin hadda waxaan halkan Puntland ku arkay gruubland madal baa nala dhahaa. War dalka markii shalay xisbiyada la furaya dalkaad joogteene maxaad xisbiya u furan weydeen? Waxaad u furan weydeen anaa idiin sheegaya inayna bulshada cod ka helayn baad ogtihiin. Haddaad cod helaysaan xisbi baa furan lahaydeen, wallaahi baan ku dhaartay, sidaas sababtaasaad uga ordaysaan. Waxaan kaloo marka aan u sheegayaa, war arrintaa waa laga guuray, war maamulkii qabiilka waa ka guurnay, war shacabkii Puntland waa codeeyey, war waxay u codeeyeen dimuqraadiyad iyo qof iyo cod. Madaxweyne waxaan rabnaa aan ku dooranno qof iyo cod, xildhibaan Puntland oo qof iyo cod ku dooranaan rabnaa, xildhibaan federaal oo cod qof iyo cod ku dooranaan rabnaa oo aan la xisaabtano.
Runtii shirka ajandihiis waxa weeye in magaca beesha Cumar Xamuud uu maaragtay oo deelqaaf badan ku batay maalmahan dambe, oo maaragtay dee qolo walba ama siyaasadda ha ka shaqeyso ama meel kale ha ka hadashay ay maaragtay iskaga halqabsanayso, ay leedahay annaga haddaana Cumar Xamuud waxaasan maaragtay diidanahay iyo waxaasaan rabnaa, iyo iyadoo aan dee talana aysan jirin, cid marka qofka waxaas u dirsatayna aysan jirin. Marka annaga ujeedadeenu waxa weeye inaanu caddayno gobolkan Nugaal baanu joognay, inaanu caddayno inaysan jirin cid tala inta yeelatay dad meel u dirtay oo tiri magacaas ku matala ama go'aankaas soo saara aysan jirin, inaan halkaa ka caddayno.
Waxaan rabaa fikirkeyga inaan ka yidhaahdo magaca Cumar Maxamuud waa ballaaran yahay, matalaadiisa iyo deegaanadiisuna wuxuu yaallaa Mudug. Waxayna ila tahay Mudug inaysan ayadu isku raacin magaca Cumar Maxamuud, inay taageeraan system gaara oo sida hadda odayaashii Cumar Maxamuud oo gobolkan Nugaal ka hadlay aysan ku raacin. Uu socdo shir abaabula oo gobolka Mudug ka socda oo wixii deegaanka guud gobolka dan u ah magacaana dan u ah uu ka soo bixi doono. Innagu gobolka Mudug faa'iido badan baanu ku leenahay nidaamkan dimuqraadiyadda iyo qof iyo codka, nabadgelyana waa ku helay, waana ku dhisanay xildhibaano aan isleenahay waxtar bay leeyihiin. Ilaahay waxa weeye faa'iidooda hayna siiyo. Waxaan kusoo koobayaa, hadalka badin mayo. Innaga waxaa ini matala qofkii Cumar Maxamuuda oo magaca iyo maamuuska uu leeyahay wanaag inoogu taliya. Qofkii talo ku hadla ama magaca ku hadla inuu u hadlana wuxuu inagu matalaa waxa magacaas Cumar Maxamuud dan u ah.
Kolley doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda hadda dadku dalku u dhaqaaqayna, dadkaas siday u taageereen bay u tahay, taageerada ay taageereen baynaba kuwa socotayba. Wixii marka shalay ay taageereen u malayn maayo maanta qaar inay inta ka hor yimaadaan haddana iridda qori kale istaagayaan. Waa siday aniga ila tahay. Dee caqligalna maba ahanba, wax maangala ma aha. Intaa markaan taa kaga gudbo oo mabaadi'da reerkaas iyo mowqifku ka taagan yahay dhinacaas doorashooyinka aan ka gudbo, dhinaca kale waxa weeye dalkani wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo nabadgelyo. Uma baahna qalalaase siyaasadeed iyo in kursiga lagu raadiyo qaab shoobara iyo qori caaraddiisa. Waxaana u sheegayaa cid kasta oo markaa iyadu qori ku raadinaysa caaraddiisa, hadda kursiga aad qoriga caaraddiisa ku raadiso adigoo aad rabto inaad kusoo dhacsato, ciddaa ku xukumaysa ayay tahay horta.
Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii lagu soo xulay Ku soo baxay qof iyo cod. Beesha Cumar Maxamuud deegaanka ay degto iyo gobollada ay degaan dimuqraadiyadda way ka socotay, mana diidin, mana diidi doonto. Beeshu dimuqraadiyadda way soo dhoweysay, haddana way soo dhoweynaysaa. Hadallada ee yeeray oo iyo shirarka dhacay ee laga sheegaya Cumar Maxamuud kama tashan Cumar Maxamuud, umana tashan, umana ay odhan ciddii tiri waynu diidnay dimuqraadiyadda haddaan Cumar Maxamuud nahay. Waa af shakhsiyaal ama qolo gooniya oo wax siis tustay. Ayagu waxaan leenahay Cumar Maxamuud soo raaca. Cumar Maxamuud dimuqraadiyad buu ku ballamay iyo qof iyo cod inaan kula soo baxno.
Hadba qof baa hadlaya, wuxuu leeyahay anugu reer baa matala, anugu reer baa matala. Cumar Maxamuud waa reer waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Doonistooda iyo rabitaankoodana cid shaar u gashanaysa oo dhahaysa halkaas mara, waddadaas mara ma jiri karto. Rag iyo dumar saa u nahay annagu doonis baa leenahay, doonisteennu waa dowladnimo, wax nooga hooseeyaana ma jiraan. Dowladnimo annagana deeqda, dhallinyaraan nahay, waxaan u baahan nahay mustaqbal baa u baahan nahay. Maalin yoomin haada kuma meeraysan karno oday aanaan aqoon u lahayn oo waxa weeye raadintiisuba ay waqti iyo time nagu tahay. Dowladnimo haddaanu u guurno oo qof iyo cod u guurno, waxaanu ka baaqsanaynaa inaanu maalin walba oday aan aqoon aan raadino. Waxaanu ka baaqsanaynaa maalin walba in haddaanu xataa gabdhanahay nalagu yeesoo nadho aduu gabar baa tahay, hebel baa la siinayaa. Waanu ka baaqsanaynaa.
Puntland wax yar oo qalaasaa ka dhacdo in hadba faar lasoo qabto si ma garanaysaa ay loogu qoslo. Ilma riyaalow, madaxda Puntland cidda joogta iyo cidda maqanba waxaan ka codsanayaa horta kow maqaamka caasimadda iyo maqaamka Puntlandba horta inay geedka go-an noqoto. Waa marka labaade in ma garanaysaa danta gaarka laga hormariyo danta guud. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxaa weeye dimuqraadiyadda hadda in la taageero runtii aad bay u fiicantahay, sababtoo qof walba inuu codkiisa ku ciilbaxo aad bay qaali u tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii ay dhib nagu keenayso mucaaradkii muxaafidka waxaan ugu baaqayaa inay meel dhexe isugu yimaadaan, miiska wadahadalka la tago. Qori caaradii Soomaali maanta ma kala adka. Soomaali maanta iyo shalay iyo berri midna ma kala adka. Soomaali waa isdishaa, ma kala adkaadaan.
Cumar Maxamuud gobolkayaga doorashada ka dhacday oo xildhibaano dooranay oo xildhibaanada gobolladeeda dhan iyo deegaanadeeda dhan doorashadii ka dhacday oo guddoomiyaasheedii la doortay, inaan cid kale afkayaga ku hadli karin oo cid kalena matali karin. Xildhibaanadeeda waa soo baxeen, dimuqraadiyadda annaga waa dooranay, cid celin karta, cid hor istaagi karta, cid magacaaya ku hadli karta ma jirto.
Markuu soo dhammaaday shirku ayaa waxay beeshu qodobo dhowra ka soo saareen arrimaha iyo xaaladaha cusub ee Puntland iyo mowqifka beesha kaga aadan, iyagoona sidoo kale qaadacay shir dhowaan ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sheegana in aysan ku matelin arrimahaasi beesha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caddayn mowqifka beesha Cumar Maxamuud ee xaaladda cusub ee Puntland. Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha 10aad 2023, waxaa shir isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaadudiinka, dhallinyarada, haweenka beelweynta Cumar Maxamuud ee ku sugan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe si ay uga tashadaan arrimaha masiiriga ah ee Puntland. Falanqayn dheer kadib waxay beeshu isku raacday qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo beesha Cumar Maxamuud ka raaligelinaynaa shakhsiyaadkii sida gefka ah u isticmaalay magaca beesha Cumar Maxamuud si ay qayb uga ahaadaan danaysi gaar ah. Lambar 2, beeshu waxay cid kasta oo danaysa jiritaanka iyo midnimada Puntland u caddaynaysaa inay taageersan tahay nidaamka doorasho qof iyo cod. 3, waxaan soo dhoweynaynaa guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC. 4, waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland ilaalinta xasiloonida amniga iyo nidaamka dawliga ah ee lagu soo caanamaalay. 5, beesha Cumar Maxamuud waxay uga mahadnaqaysaa xukuumadda iyo golaha xildhibaanada Puntland hirgelinta garsoorka sare ee Puntland. 6, beeshu waxay nabadgelyo iyo midnimo waarta ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Mudug iyo Puntland. 7, beeshu waxay soo dhoweynaysaa dhammaan hadaljeedintii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ee arrimaha doorashooyinka Puntland iyo SSC Khaatumo. Ugu dambayn, beesha Cumar Maxamuud waxay la dareen tahay cid kasta oo ilaalinaysa jiritaanka dowladnimada Puntland, maadaama ay u naf waayeen isla markaana u naafoobeen qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland.
Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Axmed ka warbaahin Daljir, Garowe.